Hadalka caynkaasa ee qiimaha leh, afka qiimaha leh, ayay haddii aw hadalku caana ahaan lahaa, sugaantu waxay noqon lahayd labeentiisa. Hadalka sidaa u qiimaha leh ayay intiisa ugu quruxda badan tahay sugaantu. Sugaantu waxa weeye hadalka sidaa u quruxda badan intiisa ugu sii quruxda badan wey ayaa la yidhaha sugaan, literature. Inaan idaacaddaa maanta i weydiinayo, wuxuu yidhi, sugaantu maxay u qaybsantaa buu yidhi. Shuraafka aan gabayga aan tirinayaana wuxuu ka mid, waxaan dareemayaa inaan ku contribute garanayo to the human heritage in general ayaan ku contribute ayaan feelingkeygu aniga caynkaa wey. Waayahay, sugaantu hadday sidaa tahay, sugaan oo dhami markaa waa isku mid, si unbay wada qaybsantaa. Innagu waxaynu u qaybinay tix iyo tiraaba af Soomaaliga lagu dhahaa. Gaaladu waxay tidahdaa poem iyo prose, labaasay u qaybiyaan. Af Soomaaligana waa tix iyo tiraab. Waan xasuustaa, nasiib waxaan u yeeshay inaan guddigii markii af Soomaaliga la qoray 73-kii, bal anigu 72-kii markii af Soomaaliga la qoray, 73-kii baa waxaan ku biiray guddigii af Soomaaliga, qoraalkiisa iyo dejintiisa ka qayb qaatay. Anaa ugu daayaraa markaa raggii guddiga af Soomaaliga. Waxaa loo baahday erebixin, in erebixin la sameeyo markii af Soomaaliga la qoray. Erebixin baa loo baahday. Markaasaa la yidhi ha la sameeyo. Dee waxaa soo baxay poem iyo prose, maxaynu u bixinaa? Waxaa la qaatay tix iyo tiraab. Haddaa u fiirsataan afafka sugaanafeedda ku shaqeeya, oral literature, sugaanafeedda ku shaqeeya, wax qoran ma jiraan. Marka xasuusta la xasuusanaya wixii la yidhi way adkaataa. Waxaa wax ka tara waxa la yidhaha alliterationka. Alliterationku waxa weeye xaraf raaca ayaa af Soomaaliga lagu dhahaa. Ereyo ku wada bilaaba xarafyo isku mid ah ayaa la yidhaha alliterationka. Iminka tix iyo tiraab, tix iyo tiraab, xasuustoodu inaad xasuusataa way fududahay, sababta oo ah waxay ku wada bilaabmaan ta bay ku wada bilaabmaan, alliterationkooda isku mid ah. Afafka sugaan afeedda, oral literatureka, waxay isticmaalaan, waayo waxba ma qora, si loo xasuusto waxaa la israaciyaa lamaanayaal isku xaraf ah: rag iyo ruux, war iyo wacaal, joog iyo jiif, kafan iyo kawl, yani xeer iyo xaagaan. Waxaa la isticmaalaa ab iyo abnab, dooc iyo dareen. Waxaa la isticmaalaa xarfo isku mid ah. Waxaa loogu talagalay xasuustay fududaysaa, xasuusta ayay fududaysaa. Matalan hilibka haddii iminka neef la qalo, neefka wuxuu u qaybsamaa laba. Neefka oo dhami gebigiisuba guud ahaan laba u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa so iyo saan, so iyo saan. Haragga sare oo saanta ah iyo inta soo hadhay oo so la isku yidhaahdo. Waxaa la isticmaalayaa lamaane, xasuustaa lagu isticmaalaya sugalafeedaa leh. So iyo saan buu hilibka oo dhan u qaybsamaa. Haddii saanta aad ka qaado oo aad soo reebto inta isku fadhida ee kale oo aad saanta ka saarto, waxay u qaybsantaa laf iyo lud. Waa laam laya soo arki maysid, laam bay raacaysaa taasuna. Laf iyo lud ayay u qaybsamaysaa. Haddii lafaha aad ka saarto oo aad soo reebto inta hilibka ah, haddaad soo reebto, waxay u qaybsamaysaa jiid iyo jibaadh bay u qaybsamaysaa, oo waa jiimley markaana. Waxa isticmaala yacni marka aad geedka la tago ee xeerbeegtigeedu geedka tagto, waxay u leedahay legal terms bay Soomaalidu lahayd. Legal terms, erayo qaanuunka lagu isticmaalaa bay lahayd, si ay u xasuustaan dadka odayaashu. Waxay isticmaalaan lamaanayaasha garta marka la qaadayo. Kiiska Soomaali dhex mara dhammaantii markii la isu geeyo, Soomaalidu waxay u qaybin jirtay laba. Bahalkeena imkaa taabanaysaan dotcomkiina yar, marka odayaashu de way taabanayaan. Kiisku ma waxay odhanayaan ma dhurbaa mise waa dhaqan? Kiis oo dhami waa dhur ama waa dhaqan. Waa dhaclaya, soo arki maysid.
Kiis kasta oo Soomaalidu isku qaybsato waxay u kala fayl, laba fayl bay ku kala riteen. Labada fayl midna waa dhur, midna waa dhaqan. Wax alaala wixii dhiig ku saabsan ee dhiig ku saabsan kiiskaasi faylkiisa dhur baa la yidhahaa, dhur. Wax alaala wixii aan dhiig ku saabsanayn, nolosha iyo dhaqmaati ku saabsanna, dhaqan baa la yidhahaa. Marka kiis oo dhami, marka odayaashu geedka soo fadhiistaan, waxay odhanayaan ma dhurbaa mise waa dhaqan bay odhanayaan. Waxaa la odhanayaa waa dhur matalan, waa dhiig. Kiiska soo baxay waa dhiig. Dadka wuxuu taabanaya halkiisii, waa inuu dee helo xusuustiisii. Odaygu wuxuu koodhanayaa ma qudhbaa mise waa qool. Kiisku hadduu dhiig yahay wuxuu leeyahay lamaane, laba fayl buu u furan oo isku xaraf ku bilaabma. Wuxuu odhanayaa ma qudh baa baxday mise qoon baa dhacday, nabal baa dhawacay. Waa labadaasuu kiiska dhiigu, qudh iyo qoon buu kala baxaya. Haddii uu kiisku yahay dhaqmaati, waxay odhanayaan ma xilaa mise waa xoolo. Kiis fayl kala, laba fayl bay leedahay oo xa ku bilaabma, xilo iyo xoolo. Soomaali waxay isku qabsan jirtay kiisaska isku dhaqmaatika ah, waxaa loo qaybiyaa xilo iyo xoolo. Xilaha lagu wada hadlaya waxa weeye naag la furayo, naag la dumaalayo, yani naag la kala qaaday. Kiis kii fayl bay leedahay wixii xilo ku saabsanay, mid doonan mid kow. Haddii kale xoolaa la isku haystaa. Hadduu kiisku xoola yahay, labuu u kala baxaya, laba fayl buu leeyahay, waa la taabanaya, xusuustii baa laga taabanaya, labuu kala baxaya. Waxaa loo yaaba bar baa mise waa beer ba fayl, laba fayloo baclaya buu leeyahay. Amba waa bar xoolaad baa la isku haystaa ama beer baa la isku haystaa. Wax kale maynaan ahaan jirin, labadaasaa la isku haystaa. Kiiskii xooluhu labadaasuu noqonaya, bar iyo beer. Hadduu bar xoolaad noqdo, laba usii kala baxayaa oo wuxuu leeyahay laba fayl buu leeyahay. Ma magan baa mise waa mooro baa la odhanaya, oo laba fayl oo miima buu maalaya buu leeyahay. Oo magan iyo mooro xoolaha la isku qabsaday labuu bay noqonayaan. Xoolo xero ku jira, moorada waxaa la yidhahdaa xerada, waa la mooro duugay. Haddaad la maqasho xeradaa la baabiyo, xoolihii ku jiray baa laga qaaday. Mooro waa xerada. Waxaa loo leeyahaa xeero waxaa la isku qabsan karaa oo kiis ka dhalan karaa xoolo moore ku jira, xero ku jira. Waa kuwaba yaa isku qabsadaa? Waxaa isku qabsadaa dad walaala ah ama ilmaadeera dhaxal wadaaga ayagoo waa xoolo xerada ku dhashayoo dhaxal baa la isku qabsadaa, laguma kala baxo. Oo fayl bay leedahay hadduu yahay kiisku mid mooro ah. Haddii kale waa magan. Xooluhu waa maganoo ama baadi bay kuugu yimaadaan, ama dhac bay kuugu yimaadaan, ama tuugay kuugu yimaadaanoo waa magan buu noqonaya. Waxaa hadalka uga dan lahaa, waxaa loo isticmaalaa lamaanayaasha tixiya tiraa markii la qaadanayay, waxaa loo isticmaalay sugaan afeedaa u baahata. Sugaan afeedaa waxay u baahataa in la isticmaalo xarfaha aynkaasa, yani xarfaha isku xaraf raaca, ereyada xaraf raaca leh. Waayahay, sugaanta haddaba, marka haddaba sugaanta laga hadlayo, aan sugaanta hadaan saaka xoogaa yar ka dheh oo aan yidhi waa afka ugu sarreeya afafka lagu wada hadlo. Haddaa eegtaan qolada qaanuunku waxay leeyihiin erayo legal terms baa la yidhahdaa. Af bay leeyihiin oo afka notaayada ay ku kala qorno. Erey waliba wuxuu leeyahay definition iyo macno xadidan oo laysla legally laysla gartay, oo ereygu ma qaadi karo macnihiisa in ka badan. Haddii kale erey qaanuun noqon maayo dee. Ereyga waa in la define gareeyo, la xadido, la yidhahdo ereygaasi qareen markaan leeyahay, eedaysane markaan leeyahay, dambiile, raafa markaan erey waliba wuxuu leeyahay macno xadidan oo aan kala bixi karin ayuu leeyahay. Oo waxaa la yidhahdaa haddaan macnaha xadidan la siina qaanuun ma jiraya dee, oo kelmadu macnayaalka ay ambiguities yimaadaan qaanuun ma jirayo. Waayahay, qolada biologygu, qolada scienceku, qolada administrationku, qolo waliba waxay leedahay kelmado technical terms bay leedahay, oo ereyada waxaa la siiyaa macnayaal xadidan oo aan la dhaafi karin qolo waliba. Oo ereyga haddaan lagu definition lahayn macnama. Marka qaanuun imika la daabacayo, erey walba definitionkiisa laynoo sheegaya, kelmaddaa waxaan uga jeedaa sidaa Iyo sidaa kow qolo walbana way leedahay, ama caafimaad ha ahaadeen amba ha meesha dooni ha ahaadeen, waxay leeyihiin eray bixin u gaara oo ereyadu macno xadidan leeyihiin. Halkan iminka caawa waxaynu ka waa hadlaynaa waa wax ka duwan. Waa meesha ereya sugaanta marka laga hadlayo, waa meesha ereyadu seetada ku goostaan. Ereyadu waxay jebiyaan gidaarada iyo definitionka ah ee lagu xirxiray bay jebiyaan. Ma ogola. Waa meesha waalida iyo miirqabka udhaxaysa sugaantu oo ereygan xadidan iyo waxaan dee taqayn maayo.